Aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay. Waxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, marwadiisii, reerkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii. Annagu Axmed sidee baanu u naqaanaa iyo maxaanu ka naqaanaa? Muddadaasna waayo fara badan ayaanu soo maray, wanaagsan, isku faraxsan, saaxiiba, say fiican, aabbo fiican, mujaahid fiican, madaxweyne fiican, siyaasi fiican, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel. Axmed annagoo yaryar baanu dabcan isguursanay, markaaba siyaasadda wuu ku jiray. Intii ka dambaysana ilaa maantadaasaynu joogno siyaasadunbuu ku jiraa, ama tii Soomaaliyeed ha ahaato ama ta Somaliland ha ahaato, dee u badnaa. Hadday halgankii tahay, 8 sannadood oo dhowdhow buu halganka ku jiray. Intaa uu siyaasadda ku jirayna anna waan yaraa, carruurteeduna way wada yaryaraayeen, qaarna mabay jirin wakhtiyaarka qaar. Marka waxaa la isweydiin karaa, la odhan karaa, aabba nooceeyu Axmed ahaa? Maalan isagoo maqan oo aan nala deganayn oo nala joogo kulligayo wada yaryarahay, Axmed nagama maqnaan jirin. Dareenkiisa iyo hadalkiisa iyo xidhiidhkiisu mar walba wax nala socda ayuu ahaa. Maalan berigaa teleefoonadan iyo waxaan dee sidan umay sahlanayn, WhatsAppkan iyo social mediadan faaska ah ee lagu xidhiidhayaa ma jirin. Axmed waxaan filayaa kolley qaar dad kalena way jireen, laakiin dadkii ugu horreeyey inuu ahaa inuu cajelado ku hadlo qof ama Diri Dhaba ka imanayay, halganka frontka ka imanayay, ama Addis Abababa markaa hadduu joogo ka imanayay, oonu Axmed caruurtiisa iyo aniga ama cajalada noo soo duubi jirin ama waraaqa noo soo qori jirin, aanu waayihiisa nooga sheekayn jirin, aanu anana diri jiray. Maalan carruurta xataa homeworka ay loo soo dhiibo, Axmed marmar buu frontka odhan jiray, "Igu soo dira." So markaa horta caruurtaydu, caruur ilmo waliba dee aabbiyo hooyo uu u baahan yahay uu la koro, laakiin hadduu aabba uun isagoo maqan caruurtiisa koritaankeeda iyo akhlaaqdooda iyo korintooda iyo duruustooda iyo wuxuu sheegidooda uu involved ahaa ama ku dhex jiray, Axmed habeentaa nagamu gabin. Wuxuu ahaa, aniga wuxuu ahaa saaxiib weyn oo wanaagsan, wuxuu ahaa say wanaagsan, ixtiraama, aanu isjecel lahay, ubadka iyaga. Maxay ahaydtay arrinta markaa socotay siyaasadda, wax walba Axmed waanu ka wada sheekaysan jiray, wuu iiga warrami jiray. Had iyo jeer wuxuu igu dhiirin garin jiray barka warwar badan baa nagu jiro. Wuxuu jiray dee inta badan halganka frontku ku maqnaa. Hadduu ku maqnaana wuxuu ku dadaali jiray had iyo jeer dhibaatooyinka kala kulma halkaa ama waxyaabahu ku jiro inaanu na soo gaadhsiine. Wuxuu iska dhigi jiro oo cajaliyada noogu soo qaban jiray oo nooga sheekayn jiray uun wanaagga halganka uu leeyahay, qadiyadda aynu ku jiro, inaynu dalkeenna xoreynayno. Aad iyo aad isugu dhow ayaanu nahayoo waxaan la yidhaahda gaaladu tidhahdo very close. Haddaanu go'aamo waaweyn qaadanayno waanu wada qaadanaa. Haddaanu, maxay ahaytay, qof aanu aragnay inuu talo u baahan yahay, taladaa kulligayo waanu ka wada qayb galaa. Markaa siyaasada badan ee uu Axmed ku jiray ee pressure badanay xagga reerka maaha, xagga dalka ka saarayd, annagiina waxay naga dhigtay dad strong ah oo xoog weyn oo isku duuban oo wada shaqaysta oo wada hadla oo wada sheekaysta ah oo maaragta isla taliya. Taasay naga dhigtay.